Arrintaa uma arko arrin siyaasadeed ama arrin dawlado xeel dheer ama aqoon siyaasadeed leh ka iman karta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda talada hayse ee Waddani, haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, shaki weyne waa inagaga gadaaman yahay halka ay ka taagan yihiin heshiisyadii ay Jamhuuriyadda Somaliland hore u gashay ee xukuumadii hore ay ogoleen ee ahayd aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa danta u ah Somaliland. Halka ay ka taagan yihiin shaki weyne waa inagaga jiraa. Halka ay weli MOU ka taagan yihiinna shaki waa inagaga jiraa. MOU-gana waxaynu arkaynay oo weliba labadii xisbi qaran ee hore, UCID iyo Kulmiyaba, ay u taagnaayeen oo u arkayeen arrin dan u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin Waddani meel adag buu ka taagnaa markuu mucaaradka ahaa. Maantana markuu muxaafadka yahay ma ogin halka uu ka taagan yahay. Danse Somaliland oo aqoonsiga muftaaxeedii ah baynu isla qirsannahay inay ahayd. Waxaynu isla qirsannahay inay ahayd caalamku sannadkii 2024 Somaliland waxaan ahay inaannu ka sheekaynayn, inaynu gaadhnay heer dawladaha adduunku inoo soo tartamaan, inuu iska ahaa aqoonsi dadban oo la arkay Somaliland inay tahay dawlad go'aankeeda iskale, go'aanna qaadan karta, lamaclamacna aan aqoonin, madaxweyne adagna uu ka taliyo in la arkay. Sidaana caalamku uu inoogu soo jeestay, inaguna ixtiraamay. 2024kiina aynu ahayn dawladda ugu hadalhaynta badan ee Afrika ee caalamku hadalhayo, Muqdisho iyo xukuumaddeediina aynu meel ku tiirinay. Haddaba taasi haddii ay xisbiga Waddani xilligaa lugta hayey, maanta hadduu Somaliland daacad ka yahay, waxaa laga rabaa halkii iyo meeqaamkii aynu gaadhsiinnay markaynu Kulmiye ahayn inuu horta sii labanlaabo. Mawqifka caalamku inagu saboorgareeyey ee adduunku inoogu soo joogsaday ee aynu magaca ku yeelaynana wuxuu ahaa go'aankii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay qaateen. Maadaama uu waxtar ahaa, maadaama uu sumcad soo jiiday, maadaama uu sharaf soo jiiday, maadaama uu aqoonsi soo jiiday, inay halkii ka sii wadaan baynu shacab ahaan horta inagu doonaynaa. Laakiin xukuumadda Itoobiya marka wafdigu tago waxa waa ka weydiin kartaa: heshiisyadeennii hore ma sii wadannaa mise waxbaa iska beddelay? Laakiin isma lihi shuruud inay ku xidhi karaan arrin siyaasadeed, uma arko. Kolley shakhsiyanna arrintaa maan qaadanin. Waxaanse leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, iyo xukuumaddiisa, halkii qarankani soo gaadhay ee tallaabada ugu dambaysay ay taagnayd, min fadlakum hore noogaga sii wada ayaannu idinka codsanaynaa. Shacabka reer Somaliland hamigoodaa sare u kacay, qiimaha ay Somaliland leedahay baa sare u kacday. Dib ha noo celinina ee hore noo wada baannu idinka codsanaynaa. Shaki badan oo idinku gadaamana naga saara baannu idin leenahay. Midhkaasi waa midh aanu shacab ahaan iyo qaran ahaan iyo dad ahaan ba idinka codsanayna, maadaama aad mindida daabkeeda maanta haysaan, cid idinku haysataan aana jirin. Ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush, horena waan idinku sheegay, aanu aqoon uma lihi, magiciisana hadda iigu horraysay, Liibaanun baan ka maqlay. Waa nin aqoon-yahanaa laygu yidhi. Ninka aqoon-yahanka ahi hadduu aqoontiisa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu leeyahay ee uu u dhashay uga faa'iideeyo, waynu ku garab istaagaynaa, waana u baahanna. Dadkeenna reer Somaliland ma kala jeclin, iyagaase iskeen kala jeclaysiiya. Ka iskeen jeclaysiiya ee qarankeenna daacad ugu adeega waa jecelnahay. Ka halka aynu doonayno inoo kaxeeya waa jecelnahay. Kase hagardaamadeenna ka shaqeeya jeclaan mayno, doonina mayno hadduu walaalkeen yahay. Jaamac Gaabuush xilkan loo magacaabay, sida warkugu soo gaadhaya, la taliyaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda anigaa ahaan jiray wakhtigii Maxamed Biixi Yoonis. Anaa wasaaradda arrimaha dibadda la taliye ka ahaan jiray. Qiimaha uu xilkani leeyahay haddii sida rasmiga ah loogu shaqeeyo ama uu Somaliland ugu fadhiyo ayaan garanayaa. Wasiirku marra waa nin kaa aqoon badan oo kaa xeel dheer, marra waa nin kaa aqoon gaaban. Aniga wasiirkii aan la taliyaha u ahaa wuxuu ahaa nin iga aqoon dheer oo iga khibrad badan.
Oo caalamka iiga aqoon badan. Sababta loogu xulayna in wasiirka arrimaha dibadda noqdana saasay ahaydoo wuxuu ahaa Brofesor Maxamed Biixi Yoonis, oo jagada adduunka ugu sarraysa ee ku-xigeenka Qaramada Midoobay soo maray. Afrika meel aanu la taliye ka soo noqon ama arrimaheeda ka soo shaqaynay aanu jirin. Caalamka meel aanu arrimaheeda siyaasadda iyo diblomaasiyadda ka shaqaynay aanu jirin. Ninaan gaadhi karayo ma ahayn oo khibrad iyo aqoon intaba uu iga sarreeyey. Laakiin taytalka la taliyaha wuxuu yahay inaad waxa madax waan wasiirku waa nin, maxaa la yidhaahdaa, shaqadiisu fara badan tahay ee waxa seega iyo waxa aad istiraado halkaasaa maanta wax saxaafaddii baad uga dhigan nugu soo warar badan baad aad u helaysaa intuu isagu shaqada qaranka ku mashquulsan yahay. Caalamka waxa ku soo kordhoon baad og tahay. Halka cidda Somaliland soo hadal qaado oo dhan baa laga yaabaa inaad adigu uga dhega nugusho maadaama uu shaqo qaran ku mashquulsan yahay. Dabeeta talooyin baad soo ururinaysaa aad leedahay waxa iyo waxaasaa caalamka ku soo kordhay, dalkaa iyo dalkaasaa inoo in favor ah. Yacni muhiimaddu taasay ahayd. Laakiin wasiirka uu maanta u yahay Jaamac Gaabuush, kastoo dee brofesor iyo aqoon-yahan la iigu sheegay, hadday jirto waa ninuu ka aqoon baday. Waayo wasiirkaynu aragnay aqoontiisa halkay gaadhsiisan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee maanta aqoontiisa halkay gaadhsiisan tahay iyo inaanu ahayn nin meel inoo wado waynu aragnay. Marka maanta hadduu nin ka aqoon badan yahay, waa nin talo badan oo qarankan dan oo ah siin karaya. Jagadaasina muhiimadda ay leedahay anaa hore uga soo shaqeeyeyoo wakhtigii Maxamed Biixi Yoonis ahaa la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xidhiidhka caalamka iyo aqoonsi raadiska. Waa qodobka ugu muhiimsanaa aynu ka shaqayn jirnay. Soo dhoweyn muhiima ayay leedahay jagadaasi, sharaf iyo karaamo gaara bay leedahay haddii qaranka daacadnimo loogu shaqeeyo. Wax badanna xilligaa waanu soo dhoweynay annagu oo meel dhow waanu keennay. Maantana ninkaa odagaa waxaan leeyahay, Jaamac Gaabuushow, anigu kuma aqaani, waan ku maqlay, aqoontaadana hore uma arag. Haddiise aqooni kugu jirto oo inaad yar daacadnimo kugu jirto, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jago muhiima baad u qaban, maxaa le u geli kartaaye, noogu shaqee wax wanaagsan oo qaranka maxaa la yidhahdaa uu hore ugu socdo, aqoonsigiisana lagu helo, nooga shaqee. Annagana muwaadin kastoo noo shaqaynaya hadduu daacad noo yahay oo qaranka yaga halkaanu la doonayno u wado, ka hor iman mayna, waa la shaqaynaynaa. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, markay arrimuhu taagan yihiin, horu socodkeenna iyo hiigsigeenna iyo himiladeenna, walaalayaal, aan mid ka ahaano, hore u soconno, wixii kale gudaheenna aan isjiidjiidanno, oo weliba isjiidjiidista turxaan la oo ah waar waxbaa naga xumayseen iyo waxbaa noo hagaajiseen aynu ku ekaanno. Mar kale ayaan jagadaa xilkaa loo magacaabay ninkaasi hadduu qaranka daacad ugu shaqaynayo ku soo dhowaynayaa. Maantana wuxuu noqday nin xil ku magacaabona aynu la xisaabtami karro haddii uu wax inaga kharribo. Awalse muwaadin shacabkaa reer Somaliland ka midoo aynu xagxaganayno ayuu ahaa. Maanta si xisaabtii baa u bilaabmatay haddii uu xilkaa loo dhiibay. Wax allaale waxaad naga xumaysaannu kugula xisaabtamaynaa, saxaafad baannu kula daba taagnaanaynaa, waxaad naga khaladaannu kugula xisaabtamaynaa, waxaad noo hagaajisaannu kugu hambalyaynaynaa. Soo dhowow baannu ku leenahay. Saaxadda Somaliland siyaasaddana si rasmi oo aan dhuumasho lahayn ugu soo biir. Annaguna waxaad noo hagaajisana waannu ku farxi doonnaa, waannu kugu hambalyaynaynaa. Waxaad naga kharribtana waannu kugula xisaabtamaynaa. Waddadiina maanta laga bilaabo waa noo furan tahay inaannu kula xisaabtami karro oo aad ka mid noqotay mas'uuliyiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilu hayo oo wuxuu naga kharriba aanu kula xisaabtami karro. Anu intii hore o dhan waa ka warwareegayey, waayo xil madaxweynihii aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyeyna xil iiguma dhiibin oo kulamaan xisaabtamayn, aqoonna uma lahaynoo dee shacabka reer Somaliland buu ila mid ahaa. Maanta se mar hadduu xil qabtay, kuwa aanu la xisaabtamaynu nooga mid yahay. Hadduu wanaag noo sameeyana waannu ku hambalyaynaynaa, hadduu wax naga kharribana waa kula xisaabtamaynaa, ummaddana waa u soo bandhigaynaa.